Calanka buluugga ah ee astaanta ummadda Soomaaliyeed ayaa dusha looga hagoogay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi. Waxay ahayd buddhigga boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo cadaalad u raadinayay Ikraan Tahliil. Waxay ahayd xildhibaan qaran oo waajibaadkeedii sidii loo igmaday u gudatay. Nolosha hami badan ayay ka lahayd, laakiin dhagarqabe iyo koox aan dhiigga ummadda u nixin ayaa nafteedii dhaafiyey. Shacab iyo mas'uul cidina kama maqnayn aaskeeda. Madaxda ugu sarreysa dalka oo intooda badan la anfariirsan, welina qaadan la sida bahalnimada leh ee loo dilay Aamino ayaa goobta jooga. Wejiyadooda waxaa laga akhrisan karaa murugta haysa heerka ay gaarsiisan tahay. Waa dareen qof kasta uu fahmi karo, waayo madashan ma ahayn halka dhowaan loo filayay in lagu arki doono Aamino oo ahayd gabar aad ugu cadcad loolanka xildhibaannimo. Geesi kasta iyo geesiyad kasta oo Soomaaliyeed Soomaaliya kuma badbaadayaan. Gabadhan oo xaq u raadinaysay Ikraan oo sida arxan la'aanta loo dilay ayaa iyadiina ku baxday jidkii gabadhu martay ka naxdin iyo walwal badan. Waxaa loo maleegay weerar qorshaysan sida uu ra'iisul wasaare Roble sheegay. Qorshahaas wuu abaabulnaa, wakhti iyo maalba waa lagu bixiyey, nafta ayaana lagu dhaafiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd cod u hadla dhibanayaasha Soomaaliyeed. Mowqifkii ay ka qaadatay kiiskii Ikraan Tahliil oo dad badan ay afka ka daboosheen. Sida uu ra'iisul wasaare Roble caddeeyey, Aamino laba qodob ayay qoonsatay. Waa midda koowaad in kursiga laga dishay iyo in la aamusinayay si aysan uga sii hadlin arrinta Ikraan oo weli aan cadaalad loo helin, kuwii ku eedaysnaana qaarkood ay xildhibaano noqdeen. Aamino maalmo ka hor waxay odayaasha deegaanka ee ergada soo xulayay u sheegtay in ay suurtagal tahay inay u dhimato kursiga xildhibaannimo iyo qadiyadda Ikraan oo ay cadow badan ku abuuratay. Waxa uu ahaa war adag oo dardaaran ah. Waxay odayaasha u sheegtay inay soo gaarayaan hanjabaadyo isdaba jooga oo uga imaanaya dad aysan garanayn. Qadartu waa halkeediiye, laakiin Aamino ma aysan filaynin halka shalay qaraxa lagula eegtay in ay wax ka dhici karaan. Sidoo kalena suurtagal noqon karto in qof socoto ah uu intuu gaarigeeda ku soo boodo kadibna isku qarxiyo. In qof bini'aadan ah oo socda uu isqarxiyo hore waa loo arkay, laakiin in qof isaga oo miinaysan uu si toosa isugu duubo qofkii ama gaarigiisii, waxa arrintaas ay tahay mid cusub oo Muqdisho aan horey looga baran, waana arrin halisteeda leh. Waa wax adag in qofku iska ilaaliyo qof nuucan oo kale ah. Madaxda iyo dadka indhaha u ah bulshadan Soomaaliyeed halis amni oo hor leh ayaa soo wajahaysa, waxayna u baahan yihiin inay feejignaanta badiyaan. Si kastaba, Allaha u naxariistee marxuumad Aamino waa taageeriyootay ee qabrigeedii iyo gurigeedii runta ahaa u hooyatay, laakiin waxaa aad u adag inay hesho cadaaladii loo waayey mas'uuliyiintii waxtarka lahayd ee iyada ka horeeyey sida Injineer Yariisow, Ikraan Tahliil iyo Cabdicasiis Afrika.